Caashe Cabdi Cabdalla oo ka mid ah qurbajoogta Somaliland ayaa deeq biyaha gaadhsiisay kaamka barakacayaasha ee Boos ee gobolka Togdheer, waxaana deeqdan biyaha ka faa'iidaysanaya dadkaasi barakacayaasha ee ku dhaqan kaamamkaasi barakacayaasha ee gobolka Togdheer. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Cumar Ayax oo ka wakiil ahaa deeqdaasi biyaha, isagoona u mahadnaqay Caashe Cabdi Cabdalla.
Oo tidhi anigana muxsiniinta biyaha iga gaadhsii, baynu halkan iyana ducada uga duubaynaa. Dadkaasi waxa weeye dadkii deganaa Boos ee qaxoontiga ahaa weeye. Ilaahay baa u maqan, Ilaahay baa u maqan, waa gargaarka. Bal sidaa u eega, waa islaamihii hooyooyinka ahaa ee wada tax dhigay oo halkaa tuban weeyaan. Ya markaa horta waxaanu idin leenahay Aamino iyo Faadimo iyo Cabdi iyo maxay dhahday Jaamac iyo maxay dhahday Axmedba, waxaanu idin leeyahay dadkaas sidaa ugu soo gurman lahaydeen reer Somalilandka ugu sheegi lahaydeen dibadda jira, idinka idin saarantay xilkaas marka ugu horraysa. Annaguna allaahuma ballaqto wixii aad noo soo dhiibteen halkaasaa ka arkaysaan biyihii iyo waanu geynay. Halkan waxaynu uga ducaynaynaa Faadimo Cabdi Cabdalle. Ilaahay waxaanu ka baryay inanta biyaha keentay Ilaahay inuu waxsan siiyo, Ilaahay inuu dembigeed iyo kii waalidkeedba Ilaahay dhaafo. Ilaahay waxaanu ka baryay halkay ka soo saartay in wax khayr qaba Ilaahay u geliyo subxaanahu wa tacaala.
Sidoo kale dadka barakacayaasha ee deeqdaasi biyaha ka faa'iidaysanaya ayaa u mahadnaqay islamarkaana bogaadiyey Caashe Cabdi Cabdalla.
Ilaahay waxaanu u baryaynaa in Ilaahay halkaa ay ku joogto Ilaahay ku barakeeyo, in Ilaahay gaalada u sakhiro, in Ilaahay muslimka u sakhiro, in Ilaahay waxsan siiyo, in Ilaahay cadaabtana ka nabadgeliyo, in Ilaahay awlaadda iyo irsiqa Ilaahay u barakeeyo. Ilaahay waxaanu u baraynaa inay ku barakowdo meel ay joogtaba ku barakto, halkay joogtaba Ilaahay ha ku barakeeyo. Annagu waanu haraadnay, waanu iska barakaysnayn, biyaad noo keentay waanu kaa guddoomanay.
Iyo wixii kale ee muuminiina islaam ee islaamka u gurmada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimrigooda ha dheereeyo, caafimaadka Allah u barakeeyo, awlaadda Allah u barakeeyo, risiqa Allah u barakeeyo, gaalada Allah u sakhiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshii ay ka soo saareen wax barakale Allah u geliyo, jannal fardowse Allah ha geeyo.
Walaalle, waxtarkii aad noo keentay wuuna soo gaadhay, biyihii waa noo yimaadeen. Waxa weeyaan waanu kaa guddoomanay, khayr ayaanu kaaga guddoomanay. Ilaahay waxaanu nahay xaafadda layaho Boos. Haddii midankada leeya, Ilaahay waxaanu kuu weydiinaynaa khayr iyo barako, ubad iyo adduun iyo irsaaqba in Ilaahay kuu wanaajiyo, in gaalada aad la joogto Ilaahay kaa badbaadiyo oo khayrkeeda ku siiyo, in xasanaadka miisaanka Ilaahay kuugu daro sadaqada aad la baxday.